Waxaa si weyn loo dareemayaa hoos u dhac soo wajahay qiimaha lagu kala iibsado kalluunka lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee kalluunka lagu iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qeybaha kala duwan ee kalluunka islamarkaasna ku sugan degmada Xamarweyne ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey sababaha keenay inuu raqiis noqdo qiimaha kalluunka, iyagoona inoo sheegay in helitaanka kalluunka si sahlan lagu helo maadaama jawiga badda hadda ay degan tahay, islamarkaana bishan lagu jiro ay yar yihiin dabaylihii badnaa ee xeebta ka socday.
Walaa alxamdulilah, ilaah maad iska lahan. Kalluunka hadda ebel kalluunka qaaliyuu ahaa, laakiin hadda kalluunka aad iyo aad u raqiis u yahay, alxamdulilah. Ee adiga 3 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor kalluunka kiiladii waxaa la gadi jiray $6 ilaa iyo $5.50, laakiin hadda ilaah maad iska lahan, laakiin hadda wuxuu marayaa $2.50 ilaa iyo $2 ilaa iyo $1.50. Adi inta ugu dambeysa $1.50 waay ama $2.
Marka noo kala qaadba noocyadiisa.
Kan hadda gacanta aan ku hayo waxaa la lahaa jeedar. Jeedar waa dhihi kartaa, istawaana waa dhihi kartaa, baal cagaarna waa dhihi kartaa. Saddexdaas magacoo leeyahay. Midka kalena caddaankana waxaa la dhahaa yumbi cadda asina, mid kalena tartabaa la dhahaa. Marka waa kaa.
Waa tahay caqabadaha markaasi xilliga markaasi soo qabanayo kalluunka waa sida caqabadaha iyo caqabadaha.
Wallaahi ka malaayga markii la soo qabanaya caqabada badana laga maraa, waayo xilli waxaa la gaaraa oo la dhahayo isib. Isib markii luu leeyahay waa xilli xanfarka iyo dabeesha aad ay u xoog badan tahay. Doonta waxay maagaya inay malaay raadsato ama inay badda gasho iyadoona xeebta ayna dhaafin. Waxaa ku imaana wax hir la dhahayo ama mooyo, sidii ay ku qalibmay marka ay ku gadoomay. Haddana waxaa waay farqiga u dhexeeya waxay tahay hadda badda way bannaan tahay, sidii dirintii oo kale u fidsanta. Wax mooyo la dhahayo ma lahan, wax biyo saa'id u socdo ma lahan, dabeeshii ma lahan. Alxamdulilah, sidee doonaan iyo dhinacaynay doonaan ay ka geli karaan. Marka malaayga inuu rakiis noqdana waxaa keeni kara halba intay badda ay degan tahay oo malaygana ku jiraa. Matalan badda markay khilifato ay aad u khilifto, malaayga waa guuri. Malaayga waa guuri. Malaayga muxuu u guuraa marka? Yoosa raacaa. Ninka muxuu raacaa? Naagoo raacaa moo. Malaaygana wuxuu raacaa baal la dhahayo duusho aad u fara badan leh. Duushadaasaytii meeshay aado ee iyada oo asigana ka daba aadaa.
Bulshadaas maxay tahay marka?
Duushada waxay tahay qofka bini'aadam baa qabo waxaa la mac. Ada waxaa la yaabaa subaxdii beerka inaad jeceshahay, maqaayadda beer fiican aa ka helaysid, waa aadee. Asina geeddaasaytii aaday u fiican tahay, jirkiisay kordhine. Malaayga u tayada badan makiilo dha waa jeedarka, malaayga u macaanna waa yumbiga. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay malaayga ha la cuno, malaayga ha la cuno, malaayga ha la cuno, waddankaa waddankiina waaye.
Aaduu u fiican yahay, marna wuu sara kacaa, marna hoos uu soo degaa, laakiin beryahan sida caadida ah malaayga jabigiisa waa iska degan yahay, alxamdulilah. Nimca Ilaahay uuna siiyaan ku dhex jirnaa.
Waa tahay xilliga hore siduu ahaa iyo inta la gadaya qiimihiisa.
Wallaahi xilliga hore jeedarka kiiladiisa $5, $6 la gadaaya. Haddana maadaama la gado $2, $1.50, xataa dadka ay ka qeylinayaan waddankaan lacag welin, laakiin kalluunka waa iska raqiis, sida hore ma aha. Yumbiga la gadi jiray kiilada $8, hadda $4.50 la gadaa. Alxamdulilah, nimcadan Ilaahay yaana siiyey.
Waa tahay kalluunka halkan la keeno iyo noocyada uu kala baxo.
Wallaahi waa badan yahay noocyadiisa kala duwan. Malaayga waxaa jira khashaaraa jiro. Khashaarka asagaa noocyo badan leh. Wuxuu leeyahay dhuubaaniyuu leeyahay, tartabuu leeyahay, wuxuu leeyahay ciijuu leeyahay. Waa noocyo badan yahay. Hadda waxaa ii muuqdo funiyaa ii muuqdo. Meeshaan waxaa saaran jeedar, meeshaas yumbiyaa yaalla, saafidaa ii muuqato. Malaayga noocyadiisu way badan yihiin, aad iyo aad mala soo koobi karo. Sucbaanaa jiro.
Noocyada ugu fiican ee dadka inta badan ay isticmaalaan.
Wallaahi fiicnaan haddii la dhooniyow, Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin yumbiga yaqaanaa, yumbi iyo jadar. Waxyaabo kaloo ka macaa jiro, waxaa jiro khashaarka sidoo kale oo u fiican neerfaha, xataa haddii caafimaad ahaan la dhaho. Midka ay sheegayaan yumbigan ay leeyihiin yumbacadda, yumbacadda jadarkaasaa ka soo dhow. Tuuna sooma ay dhahdaa, dadka qaar tuunay u yaqaanaan. Jadarkana aad uu mac yahay, khashaarkaasna uu fiican yahay nafaqa ahaan haddii la dhaho. Waxaa jira mid la yidhaahdo madax goys oo asagana laga helo hurdada, mid u fiican hiiqdheerta, kombulo waa la lahaa. Dadka badanaa ma yaqaanaan Soomaalida.
Waa tahay adiga dadka halkan ku iibiyo loo keeno maa ka mid tahay mise dadka badda ka raadiya?
Kheyr. Aniga niyow meeshaan uu igu imaadaa, marna doontaasaan ka gataa, marna ninkii soo gataan u jarjaraa, marna shirkadaha malaay u fiiqaa. Alxamdulilah, shaqada way iska badan tahay.
Waa tahay weli badda ma u gasha malaay saa u soo qabatay?
Weligey waa isugu yaxaasaan balansannahay, yaxaasaan balansannahay maalintaa meeshaas aado insha Allah.
Ya inaad soo qabato waa rajaynaysaa.
Dhanka kale, ganacsatada suuqa kalluunka ee Xamarweyne ayaa ugu baaqay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato maraakiibta dalalka shisheeye ee sharci darrada ku xaalufinaya kalluunka, islamarkaana maadaama ay yihiin ganacsada kalluunka ay u baahan yihiin in iyaga markaasi lagu dhiirigeliyo ganacsigooda.
Wasaaradda kalluumaysiga waxaan oo baaqayaa horta Ilaahay nimcadiisna siiye. Midda kale aan oo baaqayo waxay tahay sanka dhudhi iyo wixii la jirabe badaaneetii khayraadkan ay aruursahay hanoo la qabto.
Inay macnaha badda wixii xaalufinaya ay qabtaan.
Haa, wixii badda xalafiya Maraykan ahaado, saliid waxaas raba ahaado, wadda hanoo ilaaliya. Ilaaha ilaali kara, Ilaahay ka sokoona maalka annagaa iskale. Dadkan shisheeyo kabaanka malaayga aruursahayan hanoo la qabtaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay iyo wasaaradda kalluunka hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, kor aan isku soo qaadi.
Wallaahi waxaan ugu balan aan ugu baaqayaa Soomaaliya haddii aan nahay, Ilaahay khayraad wuuna siiyey, laakiin waxaan u baahan nahay dad anaga shaqadeena nagu dhiirigeliyo. Hadda waqtigan lagu jiroo kale kalluunka aaduu u badan yahay, dadka anaga aan u shaqaynayno iyo wax meel ay ku kaydsadaan ma haystaan. Suuqayna waa u jeedaa, inkastoo anaga hadda aan isaga asturannahay, sidaan iyo si ka qurux badan in laga dhigo waa jeclaan lahayn haddii aan helino. Codsi intaasaan dirsanaynaa.
Aad aa umahadsantahay.
Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer Afrika ee dhererkeedu uu gaarayo 3025 kiiloomitir. Kheyraadka badda sida kalluunka ayaa ganacsigiisa iyo cunidiisu aad u kordhay sanadahan dambe. Dhammaan dadka ayaad moodaa inay aad u fahmeen sidii dalka lagula soo bixi lahaa kheyraadka ku jira. Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.